Ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu.
Culimadii ugu caansaneed Somaliland ayaa maanta salaadii khudbada Jumcadii maanta ku soo qaatay arrinkii Somaliland weliba Israa'iil ka dhexeeyey, in Qudus Somaliland ay u aqoonsato inay tahay magaalo ay leeyihiin Yuhuudda, Yuhuuddana ay xukunto. Haddii qoortana laga jarayo, ma bedeli doono mowqifkeena. Haddii diyaaradaha Yuhuudda, diyaaradaha Israa'iil ay nagu dulduqaynayaan gudaha magaalada Hargeysa, mowqifkeena ma bedeli doono, mana ku iibsan doono mowqifkeena cabsi, ayuu dhahay sheekha. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, arrinkii oo cuslaaday, culimadii Somaliland oo hadda dhiig isku yeelay oo kacay. Ninkan sheekhan ah oo kale, culimadii kale waa in qaabkan weliba qaab kale oo ka ad adag ay oga hadlaan arrinka, oo ay mowqifkoodu ay adkeeyaan oo ay xajistaan mowqifkooda. Haddii kurkana laga wada jaro, arrinkaa ma ka aamusayno marna, suuragal inooma aha inaynu ka aamusno xaqa. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena soo booqanay, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad id mahadsantiin. Culimada Somaliland qaar ka tirsan maanta salaadii khudbada kadib afkay furteen. Waxay runtii ay ka hadleen dareenkooda ku aadan waxa ka culimo ahaan yacni uga aadan arrinka Somaliland ay ku dhaqaaqday ee ah in magaalada Qudus ay markaasi safaarad ka furato, iyadoo Somaliland Qudus ay u aqoonsatay dhul ay leedahay Israa'iil, dhul ay leedahay Yuhuuddu ay Somaliland u aqoonsatay. Ma diintii ayaa siyaasad nala gashay, ayuu dhahay sheekhan. Khudbadiisa oo dheereed ayaan rabaa saaxiibyaal inaan idin sii daayo, isagoo runtii sheekhan arrin sax ah oo dhab ah ka hadlay, arrin jirta ayuu ka hadlay. Diinteena marnaba kama gorgortamayno dhahay, diinteena marnaba runtii kama gorgortamayno, mana ku iibsan doono waxyaalo yaryar. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sheekha ilaa arka saaxiibayaal oo aynu wada dhegeysano halka uu ka istaagay arrinka weliba qaabka uu oga hadlay, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegna ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa, lama huraanna waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagugu qabto intaana dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad uga hanjabayso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan.
Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud uguma tanaasulayno. Ilahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Ma waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Alaqsa haysataa ayaa dowladda Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa dardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho. Qofkii doonaya inuu nagula doodowna bannaankaa haysoo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Qodob kastoon khudbaddaa maanta jimcahan ku sheegay waxa weeyaan waxaan diyaar u ahay waxa public debate la dood ay dadku wada maqlayaan inaan la galayaan diyaar u ahay. Laakiin de hadday adoontu hadduu arrinku yahay haddaad juuq tiraahdo gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna Yuhuud baan leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Culimadu waxay odhan jireen: wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan. Ilaahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Ogaada ayuha alikhwa, culimmada islaamku waxay isku waafaqeen in dhul walba oy muslimiintu lahaan jireen oo ay gaala ka qabsatay, dhulkaasi ha noqdo dhul asal ahaan muslimiintu ay lahaayeen ama ha noqdo dhul ay muslimiintu intay gaalo ka qabsadeen iyagu ay yeesheenoo haddana dib looga qabsaday, dhinaca fiqiga iyo shareecada islaamka dhul walba oo sifadiisu ay sidaasi tahay waa dhul ay muslimiintu ay leeyihiin, loona baahan yahay maalintay awood u helaan iyo karti inay xoreeyaan, una dadaalaan, una saciyaan sidii dhulalkaa islaamku lahaa inay gaalada ay ka soo xoreyn lahaayeen. Sheekhana Sheekh Cabdullaahi Cazaam raxmatullaahi calayhi ayaa waxaan ka maqlay isagoo leh xataa ard Alandalus, Spain oo maanta loo yaqaano, oo ay muslimiintu quruun xukumi jireen oo laga qaaday, weli waa dhul islaameed oo ay muslimiinta waajib ku tahay inay dib u soo xoreeyaan. Haddii dhulalkii islaamku uu sidaa yahay oo dhul walba kuwa ay xabashidu maanta haysato, kuwa ay Kiiniyaanku haystaan, kuwa uu Jaynuhu haysto, kuwa Ruushku haysto, kuwa Hindidu ay haystaan, ha kala reebin, ha kala reebin. Soomaalidu waxay ku seexatay markii Hawd Reserve Area iyo NFD laga qaaday, way iska seexdeen, waxayna u qaateen dhulkan inaan dhul islaamba ahayn, laakiin waxay ilaabeen inay waajib ku tahay min awjab alwaajibaat wa min furuudi alacyaan hadday awood u helaan in dhulkaasi Ingiriisku intuu ka boobay, ka gacmo maroojiyey, uu nasaarada Xabashida iyo nasaarada Kiiniyaanka uu gacanta u geliyey, ilaa maantana la yskaga hoos nool yahay. Weliba ay dhacday niman wadaadihii inay Meles Zenawi heshiis la galeen oo ay ku dhawaaqeen inay Etoobiya ka mid yihiin. Wa hada kulluhu mukhaalifun lishar wa mukhaalifun liddiin. Waxay khilaafsantahay wixii ay muslimiintu ay isku ijmaaceen culimmadoodu. Haddii dhulalka muslimiinta xukunkooga sharcigu uu sidaa yahay, maxaad u malaynaysaa ardi Falastiinna? Maxaad u malaynaysaa ardi Falastiin? Maxaad u malaynaysaa? Waxa weeyaan, nacam, ardulislaam waa isla wada mid, laakiin Filistiin iyo Alquds iyo Almasjid Alaqsa waxa weeyaan qadaasad gooniya iyo In khusuusiyad gooni wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. War waa diin baan leenahay. Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu caleyh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud uguma tanaasulayno.
Maalin hore waxaan idiin sheegay, ayaan hore asxaabay, waxaan idiin sheegay Somaliland 80% inaanay ogolayn sida oday inay Ciro waxu wado. Dadka Somaliland joogaa 90% ma diidana intiraafka iyo in cilaaqa dowladaha dhex maro, laakiin ma ogola ka badbadinta iyo ruqundaynta badan iyo sheeka Qudus iyo isdhexyaac iyo dhaslaynta ma ogola, iyo in lagu milmo nimanka odayaasha ah, lagu dhex milmo oo la niikiyo lama ogola. Sababaad u niikiso ku qasbaysaana ma jirto, laakiin cilaaqadu dowladaha uu dhex maraa. Waxaan idiin sheegay 90% ama 80 inaan dadka aqoon-yahankaa, culimada, ayaanta iyo labeynta Somaliland 80% inay kasoo horjeedaan waxaan, ilaa iyo in yaroo adeerku muwaadin la yidhaahdo odayga jufadiisa hoose mooyaane, oo iyagu weliba jufada odayga xitaa dadka ayaanta ee caqliga u saaxiibka ee arrintan ma ogola. Ama shiikh ha noqdo ama dadka waxbartay aqoon-yahanka dunida la socda ha noqdo, laakiin yaa la socda? Inta diinta qabaa'ilka ka jecel ayaa la socota oo ku ayidsan, iyadoo haddii baddaba xitaa laga tallaabo aan dan ka lahayn. Markaas waxaan idiin sheegay in Somaliland xaaladeedu cakiran tahay, gudaha howlaha ka jiraana meel halisa xaaladdu taagan tahay. Qosol qosolka iyo iska sheekaya yare xaggana ka aas xaggana ka ina Ciro ku qarinayana aynu u jeedno. Waan arkaya ina Ciro oo Gabiilay gaadhay. Marka intaa la dhaafo, suldaankii la odhan jiray Qabiilo shalay baa xabsi weyn loo taxaabay, moobiladii iyo wixiiba laga qaaday. Xaggana waa laga uusxabaalaya, xaggana waa lagala qosaya beesha ayadaa. Shacabkii Somaliland intoodii badneed xabsiyaday ku jiraan, masaajidadiina habeen hore hanjabaad baa loo gudbiyey inaanay nimankaa haba yaraatay waxba ka sheegi karin, sharaf mooyaane xumaan aanay ka sheegi karin. Halkaasaa lala maraya. Beesha iyada ahee doraaduu la qoslaayay maalintii yoomal farax oo siyaasadda dhex wada. Horta wuxuu ka cararayaa waa kaa, waa xulufo dhex marta Subeer Awal iyo Habar Jeclo la soco.